Qof walba oo jeebkaaga weyn galaaseerkaasi haddaad kan yar ee gaabanaad doonayso, waad iska iibsan. Hadduu telefoonku biyo kaaga dhacay, Iftiinshe keenso aab, ha iska tuurin, Iftiinsha way ku habaynaysaa. Daawadayaal, saaka waxaanu dhex joognaa meherada Iftiinshe Electronics. Waa meherad magaalada Boorama ku cusub oo laga helayo dhammaanba agabka yacni lagama maarmaanka u ah guriga ee yacni aadka loogu baahan yahay. Waxaa ka mid a qaboojiyayaasha ama se galaaseerka, hadba saad u taqaano, haba jeebkaa uu siduu kuu goynayo wey. Tu yar baa taalla, tu dhaxaa taalla, tu kasii weyn baa taalla. Waa habada saa shilinka u bixisoon bay ku xidhan tahay. Sidoo kale waxaa yaalla smart LG waxa la yidhaahdo, waa yani waa telefishinada guryaha oo yacni iyaguna waa mid weyn iyo mid dhexe. Marawaxadihii baad helaysaan, waxaad ka helaysaan bahalihii wax lagu ridqeeyey sharaabka oo iyaguna noocyo kala duwan. Sidoo kale qasaaladihii dharka lagu meedhayay oo noocyo kala duwan. Dee lama soo koobi karo Iftiinshe Electronics agab kala duwan aad ka helayso. Tusaale ahaan, qasaalada dharka lagu meydho way noocyo kala duwan tahay. Soo dhawaada Iftiinshe Electronics. Waxay ku taallaa kasoo horjeedta meherada Iftiin Electronics ee caanka ka ah magaalada Boorama, gaar ahaan fooqa Samaale Group, hadba saa u taqaanaan, shirkadda Telesom dhabarkeyga dambe. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada Iftiinshe Electronics. Dabcan waxaa jira adeegyo kala duwan oo ay bixinayso Iftiinshe Electronics. Adeegyadaas waxaa ka mid ah farsamaynta taleefanada iyo laptopyada, software iyo hardware iyo cilad bixinta qaybeeda kala duwan. Halkaasna waad ka helaysaan. Bal gudahaan usii galaynaa qaabka lagu cilad bixinayo iyo meesha Iftiinshe Electronics uu diyaariyey in lagu cilad bixiyo taleefanada noocyadooda kala duwan. Dee ku soo dhawaada Iftiinsha oo ka iibsada alaabta oo marawaxadaha ka iibsada. Oo waxaan gelaynaa qaybtii lagu farsameynayay taleefanada amase lagu cilad bixinayay taleefanka iyo laptopka, software iyo hardware professional, yani dad khibrad ule baa jooga Iftiinshe Electronics. Kusoo dhawaada mar labaad, kusoo dhawaada. Ramadaan kariim. Qiimo dhimis baa la idin sameeyey. Waa bishii barakaysneed ee Ramadaan. Markaa qof walba oo jeebkaaga weyn galaaseerkaasi haddaad kan yar ee gaaban aad doonayso, waad iska iibsan. Kan dhex haddaad doonayso, waa iska iibsan. Kan weyn haddaad doonayso, waa iska iibsan. Waa hadbada saa jeebkaaga wax uga bixiso. Markaa soo dhawaada, daawadayaal. Qaybtan aan ku sugannahay Iftiinshe Electronics waa qaybtii labaad ee yani lagu sameynayey taleefanada iyo cilad bixinta taleefanada, laptopska. Yani waa qayb diyaarsan, dhammaanba agabkeygii baa yaalla. Waa kaynankii farsamayaqaankii oo halka dhex fadhiya oo kala furfuraya hawshii, mobilkii buu cilad bixinaya. Yani agab kala duwan baa meesha yaalla, waa adiga arkaya. Yani Iftiinshe Electronics waxay idin leedahay soo dhowaada. Haddii uu telefoonku kaa ciladaysan yahay, Iftiinsha keenso. Hadduu laptopku kaa ciladaysan yahay, Iftiinsha la kaalay. Qiimo dhimis macquula bisha barakaysan ee Ramadaan. Iftiinshe Electronics ha lagu soo dhowaado. Waa qaybta cilad bixinta, software and hardware. La idinkama warrami karo. Waa kaa telefoonkii baa la cilad garaynaya. Waa kaa, waa yacni hadduu telefoonku biyo kaaga dhacay, Iftiinsha keenso aab, ha iska tuurin. Iftiinsha way ku habaynaysaa, way kaa kala tuuraysaa, si wacan baa lagu habaynaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada Iftiinshe Electronics. Ramadaan kariim. Iftiinsha ayaana barnaamijkeena maanta maalgelisay. Iftiinsha waxay idin leedahay qiimo dhimis ballaaran iyo weliba bisha barakaysan ee Ramadaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.